Waxaa lagu doortay inay amniga iyo sharciga ilaaliso. Imanaya iyo arrimaha kale waan ka hadli doonaa, laakiin magaalada Hargeysa xoogga inay saarno arrintan dhacday oo qof walba uu ka xumaaday ayaa loo baahan. Waad soo qabanaya, waad soo qabanaya, dad baan saaran. Waxaan haddaba war iska siinayaa, intaas hordhac bay ahayd. Waxaan war iska siinayaa wiilkii xalay inta lagu dilay magaalada, kii kalena waa dhaawac culus baa la yidhi oo isaguna koomu ku jiraa, adigu kaa kalena waa iska meyd. Horta cid loo soo qabtay wallaahi ma jirto, cid loo soo qabtay ma jirto. Xukuumadduna arrintan ma garanaysaayey kamay hadalba bakaamus. Marka waxa weeye waxay noqonaysaa inay qabaayilku islaayaan. Reer Burco la hadli maayo, reeraha kale la hadli maayo. Magaalada Hargeysa waxa weeye hadduu amnigu faraha ka baxo, anagu magaalada waa ka saarayna dadka jooga. Waa la idinka saaraya, diyaar garooba. Idinka laftiina la idinka shikisay, idinka laftiina ayaad ka shakisanay. Hargeysa weligeed cid laguma dilin. Hargeysa waa magaalada aan weligeed cid lagu dilin. Madaxa qof loo soo duuban ma hagaajiye. Okay, caadi may talo. Hay'adda sirdoonka Soomaaliya ayaa soo gashay. War hala kaco, shaashada garaac, war hala kaco, war quumu, war ha kac, diyaar garooba, war diyaar garooba. Waa la idin tashaday in dhalinyarada magaalada Hargeysa la laayaa la rabaa oo macnaha nabaddaa iyo wanaaggaasaa laynoo diiday. Waa in la kacade, waa la kacaya. Mudaharaad baan ku baaqaya maanta, mudaharaad ayaan ku baaqayaa. Waa in dhammaan reer Hargeysa, dhammaan daamahoo dhan, degmooyinkoo dhan waa in laga soo baxaa oo shirka wasiirada uu leeyahay. Khamiistiina weli may gaadhin. Marka waxa weeye reer Hargeysa waxaan ugu baaqayaa kacdoon waa inay sameeyaan oy soo kacaan. Arrintani wallahi arrin qosla maaha, arrin macnaha fuse lagu raadsada maaha, waa arrin runtii magaranaysaye aad iyo aad u xun weyn in magaranaysaye qarankii Somaliland Xamar laga soo galay, bariga laga soo galay, meel walbo laga soo galay, hub la keenay, baaskooladihii ay yaalaan. Xalay taa waxaan la hadlay magaalada Hargeysa, war baan idiin sheegaya. Magaalada Hargeysa waxaa la hadlay markii arrintu dhacday. Horta baaskoolado badan baa ayaa magaranaysaa runtii meel walba lagu iibinaya. Qolada sariflayaasha baaskooladay wada ayaa magaranaysaa iibinayaan. Baaskooladii Hargeysa waxay ka maraysaa midiiba $2,000, way qaaligarowday. Taas waxayna tusaysaa in dadkii baaskooladihii ay wada haystaan, ay hubaysan yihiin, dadku hubaysan yihiin, dadku inay hubaysan yihiin oo ay dee macnaha shaki meeshii waa la kala shakiyey, meeshii waa la kala shakiyey. Ina Kaahin ka warran, Baabulahi baa la dilay qaar soo war Baabulahi waa fulaya, la dilay ma isaga oo dhuumanaya. Waaye xukuumadda waxaan leeyahay, xukuumadda isku furan waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Carray kuumaanu saarin kursiga in dadka meesha lagu laayo, kursiga kuumaanu saarin, 5 sano kuumaanu xiiqayn. Adeer, meeshan haddaad aanad maamuli karayn iskaga tag meesha, iskaga tag ayaanu ku leenahay. Haddaanad dalka maamuli karin maxaad ka fadhidaa meesha? Marka maxaa lagu doorto? Waa inaad qaranka gacan bira ku qabataa. Wax walba ma oga baa la leeyahay madaxweynihii. Say ku dhici kartaa? Sideed u ogaan kartaa waxa Hargeysa ka dhacaya?
Shan tallaabay ku jirtaa. Meesha waxay ka dhacday caanaha riyahay ka dhacday ee wiilkaa Ciise Muuse lagu dilay iyo madaxtooyada intay isu jiraan waa taqaanaa, waa isu muuqda. Marka waxa weeye wax la aqbali kara maaha, waa incredible, waa impossible. Waxaan magaranaysaay aad iyo aad uga xunnahay weeyaan. Waxaan u sheegayaa xukuumadda, hal horta fariintan hal la gaarsiiyo xukuumadda. Waay shaashtada garaac. Xukuumaddu, madaxweynuhu haddaanu waxba ka qabanay arrintan, hays casulo, xukunka ha banneeyo. Waa inuu kursiga banneeyaada, inuu meesha noo sii fadhiya maaha. Waayo dee waxa weeye qarankiibaa magaranaysaa god ku dhacayba. Muuse Hoolay oon caayi jirnay baaba dhaamayba. Weligeed Hargeysa intuu Muuse uu joogay anugu garan maayo Hargeysa oo madaxa laysu soo duubtay madaxa ya weligii ma arag qof inta madaxa loo soo duubtay lagu dilay. Weliba ma garanaysaa haddii hal qof waxaa dhici jirtay marmarka qaar midi iyo waxaas, midi waa iska cadi, laakiin qof xabadaynta ku dhufto qof baxsada lama arki jirin. Waayo dadka reer Somaliland nabadda iyagaa mas-uulka ah. Wallaahi haddaad u haysato in nabadda ay xukuumaddu hayso, xukuumaddu ma hayso. The power of the people, the power of the people, awoodda waxa iska leh dadka. Waayo Hargeysa markaad imika saa madaarka uga degto, tagsiga ku qaadaya waa sirdoon, islaanta shaaha iibinaysa waa sirdoon, islaanta qaadka iibinaysa waa sirdoon. Haddii luuqadaada laga shakiyo, lagu arko inaad reer Xamar iyo waxaa tahay, markii waxa lagu leeyahay booliska loo yeedhayaa la leeyahay, ma garanaysaa, ninkan qabta. Waxaan Hargeysa xasuustaa markaan jaamacadda Hargeysa ka soo ruuxno ayaa waxaan fadhiisan jirnay maqaaxidan Dulcad la yidhaahdo ee diyaaraddu saarantay maaragta. Maqaaxida shaah macaan bay leedahay, halkaasaan ka shaahin jirnay oo iskaga sheekaysan jirnay. Marka waxaa dhacday mararka qaar inuu nin na hor fadhiyey iska yidhi gabadhida Itoobiya meesha maraysa in laisku qarxiyaa wanaagsan iyo waxaasu ka hadlay. Sow meesha dhar cad baaba joogtaba, dhar cad baa joogtay, nin sirdoona. Ninka markiiba hore inta la qabtayba isagoo shaahiba aan dhamaysan jeelka magaranaysaa dhexe magaalada Hargeysa la geliyey. Taas waxay caddaynaysaa in markaas sirdoonku aad ay u shaqaynayeen. Sirdoonka qaranka Somaliland aad bay u shaqayn jiray. Ninkii waa lala haadaa, balaaya la haaday. Markaas sirdoonku u shaqayn jireen, aad bay awood bay lahaayeen, capacity bay lahaayeen, dhegedhegayntu aad bay u badnayd. Xukuumadda iminka joogta wax sirdoonana ma laha. Jaamac Gaawish baa sirdoon u ah. Iska daa inay sirdoon yeelata e Xamar dadkay ka keeneen ayaaba dadka Hargeysa ku leynaya. Soo mad garan? Sirdoonkeeduna waxa weeye dee waa adiga arkaya markabkaa dhan ee Berbere socday ee u socday qoladaa Majeerteen. Waa Majeerteen horta. Waxaan leeyahay hubka qayb nagu inoo Majeerteen hubka inoo qaybiyaan leeyahay. Majeerteen, qoladii Majeerteen hubka noo qaybiyaan leeyahay. Waayo qoladii Hawiye iyaga waa la dhacay. Hawiye iyagu TV-gay ka barooranayaan ay leeyihin waa hubkii Turki baa lahaa. Turki ma lahayn hubka, Turki ma lahayn. Runtaa wanaagsan, hubka Hawiyow idinkaa lahaa. Majeerteen waxaan leeyahay, anoo wiil Garxajiso G36, waxaan leeyahay warna callaa shaydaan ku yaalla, hubka inoo qaybiya Majeerteeno, hubku waa inaga dhexeeyaan. Nimankii Majeerteen maanta wallaahi inaanan been sheegin, maalin ay ka hub badan yihiin ma jirto, maalin ay ka hub badan yihiin ma jirto. Majeerteen saaka subax ay ka hub badan yihiin ma jirto. Taangiye heleen, waxay heleen shiilkayaal, hub macnaha Raashiyaanay heleen, hub magaranaysaay waddanka Serbiya lagu farsameeyey heleen, qaar Maraykan hubkay heleen waad yaabaysa. Markaa nimankaas hub aad u badan bay markabkii ka heleen. Markabkaasna Xasan Sheekh dowladdiisu u rarnaa dhexdaana magaranaysa waanay ogaadeen, sirdoonkooda markiiba ogaaday oo markiiba dee magaranaysa ka war helay. Innaga sirdoonkeennu war ma hayo, sirdoonkeennu war ma hayo. Berigii lagu dilay magaranaysaay xukuumaddu markay cusbayd waxaa dhacday magaalada Hargeysa, waxaa ka dhacay wiil iyo gabadh gaadhi ku dhex jiray ayaa lagu dilay. Anigu waan soo baadhay sirdoon maadaama nahay magaranaysaay investigationka, maadaama aan soo dhigtay oo koorsooyinkaa soo qaatay. Markii baan anigi baadhay wiilkii gabadhii lagu dilay, waxaan soo ogaaday in dadku waxaana warkan loo sheegay la leeyahay naqaskaa ku dhegay iyo gaadhigaa ku xidhmay aanay waxba ka jirin, in labadaa qof sirdoonku ay dileen baan soo ogaaday. Weliba ninkii sirdoonka xilliga ahaa, sirdoonkan iminka kan kii ka horreeyey, sirdoonkan kan ka horreeyey, kan iminka jooga isagu waa mid magarasa asxaabulkahfiya, waa nin iska hurda aan waxba ogeyn, maqaaxiyo waxba ku shaqayn jira baa la yidhi. Waa macnaha ninkan iminka sirdoonka loo dhiibay shaqo sirdoon waxba kama yaqaanaba.
Wax allii wuxuu ka yaqaanaa ma jirto. Mawliid baa kaga fiican arrimaha sirdoonka. Marka waxaan soo ogaaday markaan investigation sameeyey, waad soo qabanayso, dad badan baa saaranay. Bal dadkaan soo qabtay, soo qabsada, soo qabsada. Wallaahi dadkii way xanaaqsan yihiin, dadkii ilaa xalayta way xanaaqsan yihiin. Soo qabsada. War meesha sirdoon kuma haynanayo, sirdoon aan ku haynaa ma jirto. Aan ballaadhiyo, meesha ku haynaa ma jirto. Ma maqlaysaa? Ah. Meesha sirdoonkii waan ka dhimanay, sirdoon meesha kuma hayno. Niman kale waa niman.
Aad iyo aad ii waran, ma Hargeysa tagtay?
Ya.
Ma waddankaa tagtay?
May.
Ma muddadii ba lagu waayay?
Ha, beryahan baa la waabiya.
Haa, dee sida ciro kursiga qabsaday, waxaa saldhigii malaa xilli waxbaa loo dhiibay.
War Mawlid, waa ku salaamayaa, Sultan.
War maxaa xukuumadda meesha waan ka qaadanaa siduu war xukunka kala leema dhiibin.
Soo dhowo, soo dhowo, welcome back.
Way, bal maayarow sii daa, maxaad warka haysaa ninkii?
Ah, wararka dee Mawlid, waa ku salaamayaa adiga iyo dadka xagga hoose joogaba. Qofka mudira galde, qofka inanka aarkii wax ugu qoranta inanka muta.
Sida, ah.
War Mawlid, inaad waa ku salaamayaa adiga iyo khiyaarta dooda kaala qayb qaadanaysa barnaamijka kula wada. Horta waa ku soo dhaweynaynaa, muddo waynu kala maqnayn. Niyahow, dee Somaliland waxa weeye intii xukuumaddan cusub timi ee waxa weeye iminka odaygan waxa weeye meesha loo dhaariyey, dee nin waxaad moodaaba in dadkii Somaliland ka samreenba. Waxaa socda markaad aragto itaal darrida, tamar xumada, waxa weeye sirdoon darrada, administrationkii nidaamkii gudahoo burburay, waxa weeye madbacdihii qaranka bilaa mushahara, dowladdiiyo waxa weeye dadkiyo inay meesha madaxweyne jiro oo waxa weeye dowladnimo jirtaba dadku uma haystaan. Qof waliba ka ku-xiguu midi gelinayaa, ka kale ee waxa weye dhinac marayo xabad iskaga dhufanayaa. Yacni nidaamkii dawliga ahaa iyo isku halayntii dowladnimada horta meesha, Mawlido, ka baxday. Dadku way ka rajo dhigeen 7 bilood. Waxaad moodaa xukuumad 7 sano ka talinaysa oo kursiga fadhiday. Wallaahi waa xukuumad daalan weeye. Dadka waxaad moodaa markaad imika u fiirsato in 7 sannadood ay meesha fadhiday oo ay 7 sannadood talinaysay baad moodaa ayaamaheedii ugu dambeeyey ay ku jirto. Sidaad dee markaad dadka aragta ee aad qiimayso qanaaca darrada iyo siday uga qanceen ummaddu, wuxuuna waxaana u salayn karaa oo ama aan salka waxa weeye dadka xukuumadda loo soo xulay ee fulinta ah ee waxa weeye dowladnimada hoggaankeeda loo dhuubiyo dad aan aqoon la ahayn. Waxaa la sheegay qaar xafiisyada joogaan sigaarka ku dhex caba. Waxaa la sheegayay kuwa aan laa yaqrab walaa yaktaaba. Ha, aqoon ma lahaba. Wasaaradaha mawlidow meesha iyo yani dowladda raggii dhaqaajin lahaa ee waxa weye dowladnimada shidaalka ku shubi lahaa ee nidaamka ka shaqaysiin lahaa, in adeer dad aan aqoon lahaynba weeyiba. Hadda soo maad garan. Wallaahi waxaa lai sheegay, wallaahi been idiin sheegay, waxaa lai sheegay wasiir wasaaradaha eeda ah Somaliland haya waan waxna qorin waxna akhrin, laa yaqrab walaa yaktab.
Ninka sigaarka caba waa ninka Ciisaan filaya, waa wasiirka Ciise.
Xafiiskiisu sigaarka ku dhex cabaa, wallaahi magaca Ilaah inaana been idiin sheegin. Hadda garmaysa marka yacni dowladnimadii inaad way burburtay. Anigu waxaan u soo jeedinaya reer Somaliland in shir qaran la qabto, beeluhu isu yimaadaan, waxaweye Hargeysa shir lagu qabto, dalka la badbaadiyo oo waxaweye aynu badbaadino ummadda. Sababtoo ah waryaa markabka imika marayey, maxaan ku dhahay, meesha la dhaha tegay Puntland, wuxuu soo dulmaray Berbera, cid ogi ma jirto. Dadku waxay ku muransan yihiin hebel baa shanta dambe sharaxan iyo Cabdiraxmaan Cirro sanad shanta sano dambe la dooranayaa iyo yani war doorashadaba 6 biloodba may jirin xilima Cabdiraxmaan Cirro haddana 10 sannadood kale waxa weeye kambangiisa la gelaya. Dadka ma doorashun baa la gelinaya? Waa maxay ummaddan iswada dilaysaa? Waa maxay ummaddan tuurida iskula wada cararaysa? Nin waliba ku xiga waxa weeye uu qaadka la cunaya midida gelinaya, waxay askarigan askariga gowracaya, waxaan islaantan islaanta sumaynaysa. Dad waxaa lii sheegay shalay sunta jiirka lagu dilay, sunta jiirka lagu dilay dad. Ninka la idhaa Mawlidow, toddoba qof baa sunta jiirka la siiyo dhintay oo aan waxa weeye warbaahinta laga sheegin, seven person. Saad garmaysa dadkii markaa nin waliba ninkii maalin ay isqabsadeen inaadan ama kii uu lacag ku lahaa wuu dilayaa. Dowladnimadaba meesha ka baxday. Anigu waxaan u soo jeedinayaa in Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye aan lagu eegan dalka, waayo ma maamuli karayo. Waa in shir qaran la qabto, ummaddu isu timaado, in adeer waxa weeye ninkan meesha la dhaafiyo oo cid kale kan ku-xigeenkiisaabaa dhaamaba ee waxa weeye odhan jiray hub baan ka soo qaadayaa qoladaa bariga joogta, hubka ka soo qaadi, kaasaa yara dhaamaba. Oo had watigtiisaasi wax wuxun bay tarla. Waayo Cabdiraxmaan qadar baynu tagnay sadaqadii jaariga ahayd iyo waxaynu soo gurannay sadaqo, waynu soo noqonnay. Waa bal wuxuuna halaq dhaqdhaqaajiyo waxba wallaahi waxba ma soo socdaanba. Maamul goboleed baa laga dhisay meeshii la odhan jiray Khaatumo. Wax allo waxaynu ku darsanay mayd garanaysa.
Ceerigaabaa la qabsanaya, waxa weye ciidan baa lasoo ururiyey. Khaatuma isballaadhinayso, waxa weye Khaatuma nadhyar oo miskiinada ahayd, waxa weeye meesha starvationkii macluusha ka jirtay aynu ogeyn oo mid roodhiya xabad furina haddaad meel dhigato firdhiya kaa cunayay ayaa maanta dowladnimo loo samaynaya oo Soomaaliya billions of dollars ku bixinaysa, wasiiradii la keenay oo waxa weeye Jumciyadii Quruumaha ka dhexaysa imanaysa oo dowladnimadii yacni marka Cabdiraxmaan Cirro ma wuxuu doonaya inuu iska hurdo una Hargeysa dhexdeeda?
Khaatimo yar inay maamul noqonayso, ma aaminsantahay arrintaas?
Maamul buu noqday Firdhiya inaad
Khaatimo yar inay maamul buuxa noqonayso ma aaminsantahay?
Ma Khaatumo?
Ha, Khaatimo yariisi.
Dee mawlido ma noqon karto. Waxa weye Khaatumo hooyadeedii weyneed iyada dhashay Puntland baa ayaa waxa weeye cuntadii ka jartay oo u diiday waxay cuni lahayd. Waxa weeye xaalad adag bay ku jirtaa Khaatumo naryar, ma garata? Innaguna xaggan dee innaga eg madaxtinimo, eg dowladnimo. Innaga haddii maanta fursadda aynu hayno ee waxa weeye waryaa nimankii iminka baabuurtan Dhulbahanta haysta ee waxa weye gaari qori qorigu saaran yihi, toban toban midhoo rasaasa baa saaran. Haddii iminka qoladii SSB da ahayd kusoo kiciso ama kuwii jeedadiisa xaggaa joogay, shan shan midh markay ka ridaan hubkuu ka dhamaanaya. Majeertaankiina waa soo eriyey. Khaatuma yariisa ciddii wax siinaysay way isdileen. Maanta hala qabqabtaa anugu odhan lahaa, laakiin ninkani dee ma qabqabanaya meesha jooga, ma garat? Cabdiraxmaan Ciro inuu ciidan soo saaro.
Laakiin dowladda Soomaaliya ku tiirsan, macnaha Khaatimo yariisay dowladda Soomaaliya laakiin ku tiirsan soo ma hadday Puntland aanay ku tiirsanayn?
Dee dowladda Soomaaliya xaggee waxay soo marinaysaa inaad dowladda Soomaaliya mayada intay soo socotaa baynu sii liqaynaabe, laakiin haddii Puntland dhabarka ku hayso hooyadii.
Ay Madaarkii waa furan dee, madaarkii hawadii oo dhan baa u furan, meelo badan baa raggan u furan, markaasoo hub halkaas ka keensan maya.
Maya, adduunyadaynu warqada u qoraynaa. War kuwa qoladan Hawiye waraaqadahay ka baqaan, Mawlid. Statementaynu qoraynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waraaqadaa loo qoraya ama dii kale waxaan odhanaa baddaanu bixinaa, haddaad qashar siiso Abiy Axmed baanu siinaynaa Berbera, deetana dhush ma fahmaysa? Laakiin boqol waxbaa meesha jira. Cabdiraxmaan Cirro bal u taga oo ciidagalow weliba idinkaa meesha saara inaad soo toosiyo oo arrimahan kala hadla dalka ka jira. Dee anuu ma garanayo. Waan kusoo dhigay.
Waay, ninka waa la soo tusinay bay oday waa way qalasoo sii daa arrinta. Bal Khaatimo uu ka hadlay ninkaasi, Khaatimo maamul noqon maysa buu yidhi, hubna ma haystaan. Sii daa qalasaan sii Qalas.
Mawlid. Inta waa ku saabsan qof iga hormaray hal mar.
Waay, waxaan siinayaa aarkaas mee Sanaag, sii daa Sanaag, sii daa. Sanaaga ma joogtaa? Wala caadi ma la maqlaya? Halo, shaashadda garaaca saaxiib, shaashadda garaaca, codkaasoo noqonaya, shaashadda inoo garaaca. Caadi ma la maqlaya?
Inaad si fiican baa lagu maqlaya, haa.
Ha, waaye ninkaas Sanaagan siiyey ee raba inuu hadlo, sii daa. Waaye mee waa waxa weye ninkaas waa injina. Waaye horta niyow maamulka dee Khaatumo dowladda Soomaaliya iminka magaraysa maayiro rabta inay magaraysa maamul ka dhigto. Xasan Sheekhna waa imanayaa baa la yidhi, saa warka ku hayno. Haddii uu Xasan Sheekh meeshaa imaado, Somaliland maxay noqonaysaa? Maxay u noqonaysaa Somaliland?
Haa, arrintaas waa su'aal wanaagsan. Mawlido, horta Xasan Sheekh Maxamuud isaga iminka dhibaata haysata. Dhibaato weyn baa haysata.
Horta ma iman karaa Xasan Sheekh meeshaas?
Ha, dhibaato weyn baa haysata Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa weeye horta dane isagaa dhisay Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa xildhibaanadii ugu badnaay waxa weeye qolada Daarood iyo Majeerteen uu watay uu ku dhulbahantay oo berigii isagaa codka ugu shubay. Waxay ku heshiiyeen in ra'iisul wasaaraha nin Majeerteena laga dhigo. Wuu ku booday Xasan Sheekh Maxamuud. Dabadeetana waxa weeye Ogaadeen buu riisay ayuu siiyey ra'iisul wasaarihii. Halkaasuu isku dhacoodu ka bilowday. Dabadeetana markii dambe waxa weeye dee Puntland waxay dhahdaan hooyada federaalka imika inagu heshiis baynu nahay. Ayaamahanba waxa weeye waraaqa inoo imika wafdi baa lasoo diray habeen hore oo ka yimiday Garoowe oo imika Hargeysa jooga. Anigu dee sirdoonkana waan dee waxa weeye xogo badan baan hayaa. Marka wafdi bay soo direen qoladan xagga Hargeysa joogta aan shaacin.
Waa ka warhaya, waa ka warhaya, sax.
Ha, waxaanay ka shaqaynayaan yacni isku xidhka in qoladan cunaqabatayn la saaraa la rabaa, Khaatumo, oo raashinka laga jaro oo biyaha laga jaro oo bariiska laga jaro oo badarka laga jaro, dabadeetna ay gaajoodaan, deetana iyagoo fadhfadhiya la qabqabto oo waxa weye xagga Sanaagna ciidan laga soo geliyo, xaggan maaragtay Qorilugud iyo dhankana ciidan laga geliyo, Majeerteenkuna uu waxa weeye inta hore aanay iyagu waxay ka jarayaan saadkunbay ka jarayaan raashinka. Deetana halkaasaa ma garanaysaayay dee qorshe caynkaasa baa socda oo qoladan dee in cunaqabatayn baa la saaraya, ma garata? Go'doon waxa la dhahaa, xasaar baa lagu dhahdaa af Carabiga.
Marka markii Somaliland cunaqabatayn saarto, Puntlandna ay saarto, ee labada meelood bay xoog iman jireen Khaatumo.
Ha, xasaar baa la saarayaa, deetana majaaniiq baa lala dhacayaa. Markaa majaaniiqdaa lala dhaco xasaar la saaro, waxa weeye dee Dhulbahantuu dee 5 cisho ma dagaalami karaan. Marka Cabdisaaq Khaliifna meesha waa la keenaya, ninkana waa laga tuuraya Firdhiye. Waayo nin Firdhiye waaba Waxa weeye
Cabdirisaaq Khaliif baa idin roon idinka miyaa haddaa Somaliland?
Cabdirasaaq Khaliif mee, Puntland baa wadata, Puntland baa wadata.
Ninkaa laakiin dee wuxuu ahaa markii horeba soo maha?
Ha, may, Deni baa wata, Puntland baa wadato. Ninkaa waxa weeye dee ninkaasa yidhi, ninkaasa waxa weeye aan dooranaya oo madaxweyne meesha uga dhigayaa. Dee madaxweyne maahe, barasaa baan uga dhigayaa oo dabeetana waraaqaha iyo waxaa magaranaysa. Marka ninkaasaa imanaya meesha, Cabdirasaaq Khaliif baa imanaya, ninkana meesha waa laga tuurayaa oo Deni baa dee xaafadiisa kula shiray. Kolkaa eg iminka baahida ugu weyn in la burburiyo Khaatimo Puntland baa qabtaba, oo Deni baa doonaya in la burburiyo meesha, waayo way ka badbadiyeen ma magaranaysa. Iyagoon 5 cishaba jirin ayay yidhahdeen Soomaaliyanu xidhiidh la samaysanaa, diyaaraday ka haysteen intay waxa weeye Firdhiye iyo laba ciyaala oo iyo TikTokera intu ka haystay bay Muqdisho qabteen. Dee arrimihii Puntland bay doc faruureen. Marka arrintaana de ma jirteen kuwa ka xanaaqay waa kuwii dee waraaqada soo saaray, yidhi waxa weeye dee waa in lasoo afjaraa oo ciidan militariya bay ku soo saareen. Waa tii.
Waxaan ku weydiinaya, idinku waa ku kalsoontihiin soo maaha Deni inuu macnaha Somaliland la jiro? Waa ku kalsoontihiin soo maha?
Mawlidow, dee haayo, waxa weeye dee lafagel iyagaa la isku jabiyaa. Annaga marka hore iyaga waxa weeye dee meesha wada socday, maantana iyagaa is haysta. Marka dee annagu in la gaajaysiiye Khaatumo maxaa waa caadi. Marka horena iyagaa marka waxay yidhahdeen cunqabtay maanu saaraynaa, waraaqa la soo qoray, waxay leeyihin bariiskan ka joojinaya iyo badarka. Dee ha ka joojiyaan. Annaga mawlid maxaa annagu mashaqan ku leenahay ma garan.
The enemy of your enemy is your friend baad taagantihiin, sax?
Haa, waa isku dul handaraabmeen, waa la isku wada dul qufulmay. Dani waxa weeye amar buu bixiyey gaari kasta dee meesha dekedna male, waad ogtay mawlidow, oo dee Khaatumo iyo meeshan dee Laasacaanaya intan meesha iyo waxa weeye qoladan ay fadhiyaan male, dee deked male, meel ay wax uga soo degaan ma jirto. Waxa weeye gaarigaa bajaajtaa iyo gaarigaa yar ee la yidhaahdo noohada ee kasoo Tukaraqiya intaa Garoowe maraba ay cashuuraan oo dhabal cashuura bay ka qaadaan. Intaasaa ayaa la siiyaa dadka dee ay cunaan. Marka haddii intaa dhabal lagaga dhigo, waxa weye Puntland ay tidhaa hanuu imanina, dee wuxuu cunayo Dhulbahanta wallahi isagaa ka sheekayn doona.
Culays baa jira, culays baa jira, sax.
Ha, marka cunaqabatayn bay saarayaan qoladan.
Soo Koob marka aan sii eeganaya. Okay, soo koob.
Soo sii inaad soo siiyo dee anigu arrimahaasaan hayaa haddii Alla ka dhigo.
Mawlidow, anigu reer Puntland baan ahay, marka waa layga horeeyaa baan u malaynayaa. Codka Puntland anaa ku hadlaya.
Ninkii horta siyaasiyo sida ninkaas.
Ah, Mawlidow, igu xiji marka codka Puntland anaa iskale, insha Allah.
Waay.
Way waa ka qalis.
Anaa iskala somaa, Mawlidow.
Ee qalas baa iska horeeya, qalas baa raba inuu hadlo, sax.
Haa, aad baa umahadsanta Suldaan, ku salaamayaa. Mawlidow, soo dhawow, akhyaartan dhammaantood waan salaamayaa. Haddii anagu haddaan nahay Khaatumo iskuulka ay fadhidaa dowladda Soomaaliya, waan soo rarnay, Laascaanood bay maanta fadhidaa, ma garatay? Waan ku ballaarinay carrigii. Maamulka Puntland isma hayno, nin si cidani baanu is haynaa anagoo siyaasadda ku fashilmay. Tolka naga ma jeerteen, waana la fadhiyaan, waa la wada qayilayaa. Dee xabadana isku dhinac baa lagaga jira dhufiiska. Haddaan kuusoo koobo hadalka, anagu dhinaca Somaliland cabsi kama qabno, oo de nin naga mida oo musharax baa meesha noo fadhiya, Cabdiraxmaan Ciro, Ilaahay xafidahullah. Ninkaas dhinaciisa anagu welwel kama qabno, wax dagaalna dhici maayo. Maamul goboleedkaasna wuu ansixiyey. Hadda xitaa Ceergaabo hashisheedaan ku jirnaayo in mataqaanaa laba maamul iyadoon waxba dhiig ku daadanin si salmiya inaan Ceergaabo u kala qaybsano dhinacnaga. Arrinta xataa waa lagu jiraa. Nimankii Warsangeli ahaana dee maamulkay ka mid noqdeen, maamulka waa la ballaariyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu imaanayaa Laascaanood. Soomaali dhan baa iskugu imaanaysaa. Adiga xataa mawlid waa lagugu casuubaya, meesha waad imaanaysaa, ma garatay?
Ma waan gartay. Waaye Deni ma ogoliye markaa inuu Xasan Sheekh imaado?
Inaad yardani xitaa waagii Khaatumay ay isdagaalayeen Isaaqu xataa raalli kama ahayn. Deni waa nin iska go'doon siyaasadeed, waa nin fashilmay, waa nin ku fashilmay siyaasadda. Majarteena Deni ma xukumo. Deni hadda xitaa madaxtooyadii kuma shaqeeya Garowe, kusaas ku xidhan yahay, ma garat? Mar dhowna
Laakiin dagaalku waa inuu hiiliyey soo ma dagaalkii Gooja?
Waxuu noo hiiliyey ma laha. Dagaalka maamul looma hiilina, reer hiil Hartilaa noo hiiliyey, ma garat? Dee hiilijka way naga dhexaysa, waa isku hiilin jirnay, waa dee laba reer oo wada dhashay. Haddana Majeerteen xitaa maamul ay ka mid yihiinoo xitaa guddoomiyaha baarlamaanka ay qaadanayaan, ma garat? Hadii Ilaah ku idmaayo.
Waayo.
Marka nima waxaa jira qolo yaroo mulaaxo u shaqeyso oo Puntland First la dhaho oo qalbadu jaban tahay.
Marka waxaa leedahay Siciid Deni
Because wuxuu leeyahay Deni.
Adda mud naga galniyo, mud iska galaa argacali mud gala waqtigaa qaadanaysaa.
Haye.
Dawaa meesha lasma caynaya, fikrad baa la dhimanaya, mudgal cayda naga daayay. Qolo yar waxaa jidha la dhaho Puntland First oo dhowrka qof oo lasoo qaqaban rabo insha Allah dhowaan. Annagu waad og tahay mucaaradkii Deni oo dhan Laascaanood baanu keenay, nimankii Aranjan.
Deni waxaaba ma hadda suurtagal ah inuusan waqtigiisa dhammaysanin, aan xitaa Villa Garowe ka saarno. Haddii dowladdan maamulkan uu aan soo gabagabin labada bilo ugu soo dhow, Deni godkiisa biyo ugu soo galeen, ma garatay? Mar dhow waxaa malaya inuu Imaaraadka iska dhiibi doono oo carari doono, waddanka carari doono. Soomaaliyana kama sharaxana. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaan keenaynaa Laascaanood, maamulkii wuu dhaqaaqay. Ninkaas haysta Hargeysana nabad baanu la qaadanay. Ninkaasna kursigaan ku hayranaa in muddo ah, ilaa 20 sano kursiga ku hayranaa, ma garatay? Marka hawsha suuqa ay fadhidaa, meesha nidaan iska qayilaynaa. Waan ku soo celiyey, Suldaan.
Waay, aad baa mahadsantay. Waayahay, horta ninkaas faalladiisu dhiibtay, bal wiil Puntland sii daa.
Inaad Mawlid waa ku salaamay, ayaantan waa maqnayd, hawada waa ka maqnayd.
Ah, waa
Waxaa la yidhi adigu wuxuu noqday wasiirka warfaafinta TikTok ee Somaliland, waa kaftantaas.
Waa gartay, sax.
Miya waxaan ku leeyahay laba mid. Midda koowaad waxa weeyaan, waxaan ka hadlayaa siyaasadan Qaatumay. Anaga wuxuu ku leeyahay anaguna kala jeclaanayaa. Deni waa madaxweynihii Puntland, waa kii anigay xukumay. Amar la'aantiisa miyaan kusoo dhaqaaqi lahayn? Waa midda koowaad. Today waxaa fiirisaa canshuurihii oo idil waa kusoo rognay. Deni wuu kusoo rogay, degadii ha noqoto, outsidekeedii ha noqoto, kuli. Hadda qalalaase yar baa dhacday Somaliland iyo ayaga, afar lix nin baa dhaawac dhacay last week. Garoobay rabeen inay keenaan, no baa layidhi. Marka Deni waa kan anigiga xukuma, waa kiina ku xoreeyey, waxaa ka qaadi kartidna ma leh. Soomaada garan arki doontidna anisay walaahan ahay, sorry ah, arki doontidna within November waxaa Laascaanood ka khudbeyn doona madaxweynaha qaranka Somaliland Ciro, without doubt. Annaga iyo Somaliland wixii nagu dhex jiray waa naga dhex baxeen. Adinkii baa maanta waxaa meesha kusoo abuurteen Al-Shabaab. Xasan hubkan maantay Mawlido i rumayso, wallaahi Xasan afkiisa wuxuu ku yiri laba magaal, laba wadan inay degnaadaan, koonfurna ay gubato, Somalilandna degnaato, Puntlandna ay degnaato noqon mayso. Waa in la wada simaa. Yaa la rabaa in dhexdeena laga use gareeyo? Waa groupkan. Awal waxay nagu soo galeen qooto qooto, soomaada garan ya.
Waxaad tiisay wallahi abdhaydaati way soo koob markaa, haye.
Waa soo goobaya. Qooto qootadii dhammaatay, ma garat?
Waa garat.
Maantan hub weyn baa noo soo degay. Mid kaleetana, Mawlidow, waxaan ku sii siinayaa wax yar information ah. Somaliland waa inay hurdada ka kacdaa. Markabkan adinku habeen iyo maalin dhexdiinu kusoo jira, samayda garan. Mid kalaa soo socda.
Mid kala soo socda.
Ha, indhaha fura. Xasan maanta waa isdhiibay, soo fiiriya miidiyayaasha, isdhiib.
Marka waxaad adigu leedahay Deni lama soo qaban karo. Sidaa iminka ninkaas wuxuu yidhi Deni waa la soo qabanaya, Aaron Jano dhan wuxuu
Maantay to today Xasan baa gabasho ku jira. Shalay iyo maantayto yaa jooga ina Boosaaso UN-kii? Soo fiiri, galaabta duhurkii waxaa soo degaya ambassadorka England, right? Hubkii hadda waa soo dejinay, soo fiiri. La.